Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada in dugsiyada Candlelight oo ka kooban qaybaha kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta dugsiga sare oo xaruntoodu ay tahay magaalada Burco, in si rasmi ay uga bilaabantay diiwaangelinta iyo qaadashada ardayda sana dugsiyeedka cusub ee 2025 2026. Dugsiyada Candlelight oo looga bartay waxbarasho taya sare leh ayaa sanadkani dib u casriyeyn lagugu sameeyey qaybahooda kala duwan. Waxaa kaloo dugsiyada Candlelight qaybahooda kala duwan kuugu diyaara gaadiidka ardayda ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya. Hamoogaan dugsiyada Candlelight ee magaalada Burco. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarasho taya leh, waxaa dugsiyada Candlelight Burco Somaliland kugu bishaareynayaan inay bilaabeen diiwaangelintii iyo qoristii ardayda sana dugsiyeedkan 2025 2026, taasoo qoristu ay ka socoto qeybaha kala duwan ee dugsiyadu ka kooban yihiin, haddii ay tahay dugsiga hoose dhexe iyo haddii ay tahay dugsiga sareba. Waalid, sana dugsiyeedkan 2025 2026 waxay dugsiyada Candlelight ay qaadanayaan qeybaha kala duwan ee kale ah sida qeybta barbaarinta ama KG-ga, sidoo kale dugsiga hoose gradada grade 1, grade 2, grade 3 iyo grade 4. Sidoo kale waxaa la qaadanayaa fasalka koowaadka ama form 1-ka ee dugsiga sare. Sanadkan dugsiga Candlelight waxa uu kala saaray oo markii hore isku jiray waxaa loo yaqaano hablaha iyo inamada. Waxaa sanadkan lagu soo kordhiyey iskuulka in loo sameeyey laba campus oo kala duwan, campus wiilasha ah iyo campus hablaha ah. Waxaa dugsiyada Candlelight Burco Somaliland looga bartay aqoon tayo leh, taas oo keentay in tartamada kala duwan ay qabatay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ay kaalmaha sarsare ay ka galaan. Sidoo kale dugsiyada qaybahooda kala duwan waxa ay leeyihiin deegaan ku habboon waxbarashada. Sidoo kalena waxaa ka howlgala macallimiin khibrad iyo aqoon durugsan u leh maadooyinka ay dhigayaan. Dugsiyada Candlelight Burco Somaliland waxay ku jiraan dugsiyada dhiirigeliya barnaamijka sabaaxiga ah, kaas oo kor u qaada ardayda hibooyinkooda iyo hal abuurkooda. Waxaa ballaadhin iyo dib habeyn lagu sameeyey qaybta barbaarinta ama loo yaqaano KG-ga, kaasoo lagu soo kordhiyey maadooyin kor u qaadaya garaadkooda iyo maskaxda ardayda yaryar.